Aan uga xumahay oo aad uga xumahay inuu meel babliga ka yidhaahdo Gaalkacyo biyosaarideeda wax qorsha uma hayn, waa inay ganacsatada ka qayb gashaa. Sidaa ogsoona, Siciid Deni safarka keliya uu habeen gelay waxa weeye Qardho. Markii daadadka ka dhaceen ama roobabka ka dhaceen, habeenbarbu intuu guureeyey muslim iyo gaalba la hadlay, qorshe cajiibuu noo sameeyey in Gaalkacyo erboorkeeday ariga ku xaaraan, wadadeeda qof bili'aadana uusan mari karin, oo 24 milyan uu naga hor istaagay, bilaa qorshana uu yahay, wax qorshana u samaynayn. Sidoo kalena magaaladeena biyasaarkeeda uu leeyahay waa in ganacsatada ay ka qayb qaadataa. Annaga meeshaan ka rabnay xal waara, asaga inuu noo keeno. Aada uga xumaa. Waxaa balana cid allaale ciddina caawin karto, muslim iyo gaal, federaal iyo meel kale, inaan magaaladeena la kaashano, qof walboona caawinayo, sababtoo asagaa yiri isku tash, waa isku tashanayna. Reer Mudug waxaan leeyahay, dadkaygiiow, dakana siyaasadeed laba mar baan galnay, waana khalad weyn. Cidda aan ka galnay waa inaan ka raaligelinaa. Mar wuxuu ahaa doorashadii dakanadii aan galnay, Siciid intaanu hiilinay uu naga abaal dhacay, uu baadiyaal qolyaa oo dhacday uu noo keeno shalay nagu abaalmariyo. Sidoo kale mid baan kala ogalnay PSF weerarka aan ku qaadnay. Waxaan idin leeyahay, horta sideedaba waa inaan wax walba aan fahamnaa. Haddii Puntland ay joogaan Israa'iil iyo Imaaraat iyo Colombiyaan calooshooda shaqaystayaal raadeer waddankeena khatar ku ah u yaallo, maxaa ilmo diyaar xaaraan looga dhigaya ama loo ceebeynaya? Ilmo diyaar waa niman reer Gaalkacyooda, magaaladan bay ku dhasheen, guryahooday ku yaallaan, wax ku barteen. Dadka aan isaa u ogeyn waa inay fahmaan.
Waa dhameeyey. Midda kalena waa ku darsanaya intaana hadalka ku siin. Nin hadda Gaalkacyo igala hadlayay wuxuu yidhi sawirada Jimcaha waxaan kusoo galnaa dhanka iyo Baraxley iyo dhinaca iyo maamulka walaalahan nahay ee Galmudug. Ilaah waan berka beedin xafladaha iyo aroosyada iyo meherka waxaan ku aadnaa u aadnaa hoteelada. Ilaah waan beerka beelina. Waxa uu kaloo sheegay in ay garoonka maadaama uusan suuliyaal lahayn ay ka duulaan garoonka Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Waxa uu kaloo sheegay in Siciid Deni uu ka abaaldhacay shaqo badan ay u qabteen, ama BSF ha weerareen oo Gaalkacyo ha foodeeyeen oo ha soo eriyeen, ama Ciise Maxamuud ha maageen oo tari ha dhaafiyeen. Nimanka xaaladdu waa jiqjiq bay ku tahay. Bal ku soco.
Horta wiil yar oo annagu wuxuu yahay aanaan aqoon, meeluu jooga aanaan aqoon, luuqadiisa xataa uusan af Soomaaliga xataa ku adkaa. Ciyaalka waxaa moodaa si wallaahida oo Yurub ku karay.
Qaadir Maxamed Cali Cigaal baa dhalay, ku soco.
Mar hore ay luuqadda xataa ku adkay. Dhaqanka aan garanay horta inaad wax ka raadiso horta waan kuga cambaaray, laakiin haddaad rabto inaad barnaamij Walaala dhamayst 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 walaal, haddaa wax ka hadlaysid oo gaajo ka hadlaysid.
Waa haldoorka magaalada hadli jiray buu ahaa.
Maantana dhibaatooyin fara badan, macluulaa jira, dhibaatooyin baa jira, jirinimo ayaa dib loogu noqday.
Anigu waxaan ahay makaaniintii Laascaanood ka shaqeysan.
Darde wax maxaa qaldan?
Dee sugan adeer waa yahay.
Cod looma baahna yarow ama qof meel kale wax kale magaalo kale.
Bilaa amalka markaan Laascaanood maalintii waxaan ka shaqeyn.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markaad la kulantay qaramada Soomaaliya waad ka hortimisaa.
Ninka waa Warsangeli, ninka iska daadi.
Walaala asagaa keena ee keena kuu soo bilaabee keen somadhi ila wadaag somadhi Shiina inta ka hor soo dhalood gareey Shiina waa kan.
Daar, daar,
Facebook ka soo qaada Facebook waa kan. Waa kana 10 baan kuu shidayaa 10.
Markuu saa noo soo riixina shid waxa hayso.
War mid baan 10 baan xataa kuu shidaa, mid 10 10 sugnar 10 10. Maxaa mid sheegaysaa gaajada ka dhacda iyo mudaharada ka dhacay meesha iyo halaaga ka taagan? 20 baan shidayaa, 20 inaad er 20.
Berbeer ma kuu soo diraa? Berbeer ma kuu soo diraa? Khadka waa kaa taagan yahay.
Annagaa ku tusane benawasiyo.
Warriyo inaad khadkii baa tabcaan naga noqday lacalaa kuu yeera.
Lagaama rabo Cumarow, hal xaba lagaa
Inaad er khadkii
Faanka la isdheeriya. Food gal.
Inaad er maxaa sameynaa? Khadkii baa taagan, dhaclad baa shaydaan ku taal. Maya maya, nagistaan kugu soo celin muxuu ka marta marka.
20 noo shid, hal xaba noo shid.
Oo ina garad salamaan miyaad dhegaysan?
Ina garad salmaankee?
Ninka dhulbaad ina garad salamaan shalay hadlay ma ogid?
Shid noo shid.
Maada arag miyaa ninka laga magaciisa?
Inaad noo shid looma baahna dee, eg khayaali looma baahna.
Darwiish oo ninka berbeer u dir, muxuu kuu shidaa?
Warida khadkii baa naga taagan, maxaa sameynaa? Dhaclaa shaydaan ku yaal.
Godad baa ka soo horeysa, godad. Mise gacan fale.
Nadka nad baa nad keensanaya wax yar kaadi fiiradan maqlaysaa. Horta su'aalo hore aan ka jawaabo. Tan mahana 10 baan kuu shidaya, 10 hal mid mahana 10 one year waxaa isiisaa 3 minute kabacdi markaa ka dhamaysto. Horta in adeer waxaa tiraahday haddaan ina garad salabaana shidi waayo oo ciro uu ku haya waanu baktinay, kana shidi waayo buuryadii laygama goy Laascaanood oo may haddaan shidi waayaa fiiri ma inaad
Fiir Cumar, waxaad ku khaldeen. Annaga haddaan saa yeeli waayo insha Allah maasha Allah uma baahnin noo shid.
Mina garaa Saleebaan ole waa baktina waa shidaysaa. Inaa lilaahi wa inaa.
haddaan shidi waayo ina garaad saleebaan oo ku haya dhaqanka aan kaamiradan aana ku qaban buuryadii laygama goyn. Adigu hadalkan aan dhamaysto nagistay soo qaba waan kuu shidaya inadeer intaa maceeba hadalkii aan ku socdo. Marka in adeer waxaan u soo noqonayaa gobol.
Ku soco, ku soco, ku soco. Laakiin ha cararin Cumar, waa cararin, laakiin Cumar waa cararin.
No, no.
In adeer haddaa dadka haddaa ma inadeer
Cumarow, ha cararin, ha cararin. Waxaa rabta inta hadal tiraada inaad cararto.
Kaaf waa kaaf.
Annaga adaan hadal dhihin videogan ku bilow, kabacdi saacad hadal haddaad duntid uma baahnin anagu
Xaalku waa adag yahay.
horta listen, listen, soo inta waxay gartaan inta garaad inta inadeer waxaad tiri ha carar.
mataqaanaa beeni propaganda. Ha cararin isdaar ha.
Inadeer haddaad caytantaan oo aad cay ka bilowda annagu ma caytano, dhaqanna cay uma lihi.
Wallaahi.
Laakiin haddaad nala doodaysaan 4 saac baan la joogayna malintaa fiirsada. Taa intaasaan oga gudbiya. Waxaan usoo noqonaya dooda labadana waan kula wadaagaya.
Iyada noo dar horta.
Dee inadeer waa in nadwagi waxbaan u baahanay bal
Kan ka hadlaysi ku xidhiidhso.
Inadeer horta halkaa aan dhamaysto.
Inaad maydo uma baahnin inaad hadal inta tiraada carartid ma rabno.
Dee ceer deena maxaa khaldan magaciisa? Anu hawl maydidha kelmadda aan dhameey hadalka
Maxaa heshiishideed?
No, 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 no.
aan diyaarsado.
May, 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 may. Dadka waale.
Dee kilow dee dadkaan waa kaa inadeer macana.
Wallahi xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Badaayo ma markii inta waxaa diyaarsanaysa waxaan siinaya marka waa bari baan siinaya yarkaas siinaya bari feerka.
Inaad irdo waxbaa tiriya hadalkaaga eeg afkaaga ku xidhin. Ha haddii kale murgal markuu hagaago annaga hadalka qaadan.
Horta kelmadeeda ka jawaabta halkaasaan dhigaya kelmad.
May annaga hadalka qaadanana markuu hadalku kuu soo noqdo oo khad ku hagaago markaa hadal.
Ah, munay waa ku aragnaa, munay waa ku aragnaa. Gabadha weyn yaa
Inadeer kilwa qolkaaga masaan baa su'aashaadii weydiisay kama
u daadeynaya arday ninka hadalkiisa u daadey.
Inaad irdo wuxuu rabaa inuu cararo.
jawaabay. Saw carara mani cararaan anugu way taqaanaa.
Maalin walba shalay baa ugu dambeysay cararaysa Cumarow.
Dee waad
Hadda boqolkiiba hadduu cararay ka hor.
Dee ma caytamay, wallahi ma caytamanayo bilaah.
caytamaysa inadeer macana. Waaya muudgal ninka la hadlay halka dhamaysta su'aal buu weydiiyey. Inadeer waxaad ka hadashay baraxley baad ka hadashay. Baraxley waxaad tiraahda hoteelada waxaa loo aadaa baraxley, ganacsi baa inay ka dhexay nin waxaa dhigo baraxley meel wanaagsan baa wax noo marayaan. Waxbaanu fahanay colaadii iyo dilkii iyo dhiiggii inaan guul lagu kala keenin karin baanu aragnay. Waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay qolo walba maanta meesha ay joogto inay ku wixii hore oo na kala gaar hadday dhul tahay iyo hadday dhimasho tahay in saas mataqaana la isku cafiyo, qolo walbana meesheeda maanta ay joogto layskuna xadgudbin, gabdhaha la kala guursado, ganacsiga la wadato, hoteelada waxa weeye xaflad lagu qabsado. Annagu taasaanu ku heshiinay. Maasha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Ganacsiguna hoteeladana waanu tegi karnaa, xafladana waan ku qabsan karnaa, kuwayagana way imaan karaan. Taana taasaan uga jawaabaya. Wiil yaro inada halkaan ka hadlayna hadduu yidhi meesha baahi baa ka jirta, dee baahi waaba ka jirta inadeer macaan. Ma meelaan Soomaali baahi ka jirin baa jirta? Meel walba baahi baa ka jirta. Marka inaad siciidna dadka dhan u bixaya fideogan kuu soo qabanaya dadkaa kala siinade. Okay.
Okay, fiiro ku soo kaa sugaya. Nimankii gahaylana ha laygu yeero. Ninkana gahaylaan u malaynaya. Bari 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 fersti soo maaha ninka la yiraahdo. War ma joogtaa horta?
Waa joogaa, waa joogaa.
Saaqi fariin bay kuu soo direen mug soo gaadhay?
Wallahi anigu umarba waa iska yar, shaqada igu badnaa, shaqada horta shaqa biisi badan baan ku jiraa.
Haddaan kuu shidaya, dhegeyso marka. Adna dhegeyso marka, maanta waa labadiina aad ku shidaya meeradde. Dhegeyso adna waxa lagu soo diray fariimahaaga dhegeyso, fariimihiina waa laga soo ururinaya maadaama wakaaladda meelahaas warka idinka doontay dhegeyso.
Dishaanba alxamdulilah waa joogtaa, meeshuna waa Ceergaabo.
Sugar haddaa laydin shiday gahaylo waxaa tihiin.
Adigu gahaydaatoo nin hurdo mooyaane nin soo jeeda horta maba dishaanba. Alxamdulilah waa joogtaa, meeshuna waa Ceergaabo. Anna Geed Madaar baan joogaa. Weligaa intaad laamiga ka soo degto alxamdulilah soo dhaafta ama Ceel Doofaar timi Warsangel iyo Dhulbahantay midna lama soo dega.
Halkan waxaa igula sugan Mujaahid Maxamuud Bidhiiq. Maxamuud, soo dhowow.
Aad baan u dhoway Siciid, 100% oo ku salaamaya adiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka midooda dabaaldegaya iyo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Barasaabka iyo maayarka Ismaaciil Xajuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo caafiyo. Maayarka xigeenkana waa salaamaya. Nimanka sidaa fiican u shaqeeyana aad 100%. Intaa ka bacdi inaa waxaan arkayay nin gahayla oo jooga meesha la yidhahdo alxamdulilah oo Jaaca Faarax iyo qolo gahayla oo buuqda ka soo maagaya. Waxaan arkayay oo kale niman Dhulbahanto Warsangeliya kaxaystay. Waxaan leeyahay ninka gahayle inaadeerow, ninkaa gahayle waxaan leeyahay adigu gahaylaatoo nin hurdo mooyaane nin soo jeeda horta maba dishaanba. Alxamdulilah waa joogtaa, meeshuna
Waje adagtay waxaa hadalkanaa bedelay hadalkan waa arkaya inaad shoolad galaysaan. Og soo qabanaya daankiyo iisu koodka ay dhamaaday. Ilmo yar baa shidaysaa adiga, ilmo yar baa kugu haysta mobilka. Bal dhegeysa ninka intuu leeyahay.
Waxaan leeyahay ninka gahayle Gahayle waxaan leeyahay, adu gahaydaa too nin hurdo mooyaane nin soo jeeda horta ma badishaanba. Alxamdulilah, waa joogtaa, meeshuna waa Ceergaabo.
Dadka hurda Ceergaabo lagu laayay ma idinkaa laayay? Kingi oo soo dhow. Arrinta Gaalkacyana maxaa ka leedahay?
Horta talabaadna iyo update garay taa waan hayaa.
Saaxib, khadka ka go'a. Tan labaad waxa weeye codkaa inii shidaya maadaama dad badan yimaadeen, dad badan baa yimi, codkaa inii shiday, ikaadi, codkaa inii shiday waa hal daqiiqo wey, wax weyn maaha, cod waqti ka qaadanaya ma. Anu waxaa soo kookobaa, waxaan ka saaraa tarbadhaadan ka saaraa inta nuxurka baa soo qaata, xitaa beejkan soo geliyey TikTok iyo xitaa ku jira codka. Wallah waa qoslay, bilaahi waa qosle, waa qosle, waa qosle, waa qosle. Deeqbixiyayaashii oo cabanaya oo xafaayado raadinaya kira ah, xitaa xafaayado in loo gado ma rabaan, kuwa kiraa bay raadinayaan, kuwa kiraa. Xafaayad la kireystay maxaa laga dheefaya? Inaa lillaah. Bal dhegeyso marka, way kana ninka waa ninka Gaalkacyo jooga, reer Khalaf oo reer Cigala ah.
Nacabnaynta idinkada Siciid aan waqtiga ku dhumiyey.
Dhegeysta marka.
Marka hore waxaa idinka raaligelinayaa nacabnaynta idinkada Siciid aan waqtiga ku dhumiyey. Aad ba waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay inuu meel babliga ka yidhaahdo Gaalkacyo biyosaarideeda wax qorsha uguma hayn oo inay ganacsatada ka qayb gashaa. Sida ogsoona, Siciidani safarka keliya uu habeen gelay waxa weeye Qardho. Markii daadadka ka dhaceen ama roobabka ka dhaceen, habeenbarbu intuu guureeyey muslim iyo gaalba la hadlay, qorshe cajiibuu noo sameeyey in Gaalkacyo erboorkeeday ariga ku xaaraan, wadadeeda qof bila'aadana uusan mari karin, oo 24 milyan uu naga hor istaagay, bilaa qorshana uu yahay, wax qorshana u samaynayn. Sidoo kalena magaaladeena biyasaarkeeda uu leeyahay waa in ganacsatada ay ka qayb qaadataa. Annaga meeshaan ka rabnay xal waara, asaga inuu noo keeno. Aad uga xumaa. Waxaa balana cid allaale ciddina caawin karto, muslim iyo gaal, federaal iyo meel kale, inaan magaaladeena la kaashano, qof walboona caawinayo, sababtoo asagaa yiri isku tash, waa isku tashanaynaa. Reer Mudug waxaa leeyahay, dadkaygiiw, dakana siyaasadeed laba mar baan galnay, waana khalad weyn. Cidda aan ka galnay waa inaan ka raaligelinaa. Mar wuxuu ahaa doorashadii dakanadii aan galnay, Siciid intaanu hiilinay uu naga abaal dhacay, uu baadiyaal qoryaa oo dhacday uu noo keenay shalay nagu abaalmariyay. Sidoo kale mid baan kala ogalnay PSF weerarka aan ku qaadnay. Waxaan idin leeyahay, horta sideedaba waa inaan wax walba aan fahamnaa. Haddii Puntland ay joogaan Israa'iil iyo Imaaraat iyo Colombiyaan calooshada shaqaystayaal raadeer waddankeena khatar ku ah u yaallo, maxaa ilmo diyaar xaaraan looga dhigaya ama loo ceebeynaya? Ilmo diyaar waa niman reer Gaalkacyooda, magaaladan bay ku dhasheen, guryahooda ku yaallaan, wax ku barteen. Dadka aan saa u ogeyn waa inay fahmaan.
Waayahay, horta marka intaan hadalka ku siin waxaan rabaa inaan laba kalmo idhaahdo. Horta reer Gaalkacyood waa ka abaaldhacayaan Siciid Qurux. Maanta Siciid Qurux baan cadaaladda u samaynayaa, Siciid Qurux baan maanta la jiraa, maadaama aan arko kuwa jazaariina oo uu baray in la kaftamo, oo uu baray xafaayadaha in la iska dayn karo, suuq caadi loo aadi karo, suuliyada magaalada la soo geli karo ciddii aan suuli lahayn, fiidkii magaalada la joogi karo, la caweyn karo, sawirada iyo xafladaha iyo munaasabadahana loo aadi karo dhanka iyo Galmudug. Cadkiisaan soo helayaa Siciid Deni oo leh waa Ilaahay fadligiis.
Kilwow. Kilwow, intaa waxaan kuugu dari lahaa waxaan codsanaynaa lambar ma lambar hanaloo raadiyo aan caawimada ku dirno, maadaama ayna ku caawimo dalbaday.
Marka mudiinka ha ii toosin, ha ii toosin, ha ii toosin Ama cimaamad baan soo dhejinaynaa, dhib ma laha, cimaamad baan soo dhejinaynaa, keligii maaha, waa hawshu waa badan tahay. Meesha tafaankaa la isdheeryahay, dadka gaajaa loo wada baktiyey, wallaahi bilaahi tolle, xaaladdu waa adag tahay. Marka ma iyagaa gar daran mise Siciid baa gar daran? Yaa hadda ku xun haddii mucaaradaan Siciid Deni? Duhurkii habeenkii suuqyada way iska daynayaan, meelahooda way seexseexanayaan, maqribkii casarkii bay baasha xafaayadooda xiranayaan. Haddeeray dhiban yihiin, biyaha magaaladii dhex yaala iyagii waa ku uray oo ku shiiray. Ilaa beerka beenin ma labistaan dhooqo iyo buuq dartii. Markay sawir soo galayaan jimcaha waxay aadaan dhanka iyo hoteelada caanka ee waaweyn ee magaalada Galmudug ku yaala iyo dhanka iyo Puntland. Markay Laascaanood iyo u soo dhoofayaan iyo maxaa la dhahaa iyo Muqdishona waxay ka soo dhoofaan garoonka Baraxley. Marka dadkan cawrada ah oo inta ma dhamayo anaa hawsha wata.
Ma caytamaysaa mase waxaagu waa falaaqo wari, mase waxaagu waa caytal?
Cumar, Cumar cay maaha, Cumar cay maaha, waxaan caddaynta
Cumar Daasho mudgal, Cumar Daasho wariyaha muudgal.
Waxaad iga soo qabataa inaad magacaan kale iga soo qaban, marka kan kale iga soo qaban, kan kale.
hayaan hayaa.
Mudgal Cumar Daasho mudgal.
Ii sheeg laandheer oo kaa qabanaya. Ii sheeg kaa soo qabanaya.
Eerka aan lahaa baan gumaystay maadlay.
Maxafaayadii baa qoyday, maxafaayad baa qoyday, maxaa uraya?
Mama ii daaya ninka, ii daaya horta ninka, daaya maaginina ninka horta, qofka ninka wuxuu ka cararaya in la maagay maagida iga daayo.
Inaad horta
May Cumar ha caayin iyo cararin naga daayay.
adigu hadda waxaad inaad madoodba dadka qubayskiisa iyo masquulihiisa, adigu maxaa kaa galay?
Anigu Cumar waxaan caddaynayaa abti halkaa ma keeno.
Soo nin wariyaa mati?
Markaan kulahaa garoonkii waxa looga waashay uu isu xiray suuliyaal la'aan.
Ma dadka adigu macadadiisa iyo futaysaa ka sheekaysaa wari?
Oo dee haa, suuliyaal dariska inaad soo gashaan waxay idin dhaatay inaad suuliyaal samaysataan.
Ku soco waaye.